Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kasta oo aad joogtaan iyo meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaan ahay Cabdifataax Cumar Cabad Cali aabihiisa. 2019-ka waa ladiin soo bandhigay, kaalin aada u weyn ayaad ka qayb qaadateen. Nabarkii dhabarka dambe aga dhignaa waa operation lagu soo sameeyey, Turkiga ayaa la geeyey, celis ayuu lahaa muddo 6 bil ama 9 bil kadib wax lagu celiyey ayaa la waayey. Marka hadda waxaa u dhiman qaliin oo yacni maskaxda ah, brain surgery wax la yirahda, sida dhakhaatiirta ay noo sheegeen. Arrinkaasna yacni wax hadda dibadda aan ku geeyo ma hayo, markii hore adinkaa bilaabay. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta Soomaalida meel kasta oo ay joogaan arrinkaasi inay naga garab siiyaan 100%. Shalay adinkaa bilaabay, maantana inaad dhamaystirtaan ayaan niga codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka imid Kambala, halkan waxaan u imaaday si saacidaad aan u helo, maadaama aabihii aan ahay. Canuga lugihiisa waad arkaysaan in yani ay soo qaloocanayaan. Daawadan ayaa dhakhaatiirta dadkii operation ku sameeyey waxay dhaheen daawadan ha loo wado ilaa iyo qaliinka kale inta laga helayo. Daawadii way suurageli wayso, way go'day. Go-itaankii daawada ay go'da sababteeda lugihii hadda canuga way soo qaloocanayaan, ma taagnaan karo. Saxarada iyo kaadan waa usii dheertaa, waa non control, yani bilaa control waaye. Xaarka iyo kaadada waa iska soconayaan oo wax yani hadda meel ku eg ama waqti uu dareemayo ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waa wax Ilaahay uu noogu imtixaamay tabaaraka watacaala. Qof kastoo videogan uu soo gaarana uu ku imtixaamaya, waayo yani Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii galabtii qof xanuunsan booqda ilaa waagi uu ka bari 70,000 malaa'ig ayaa u duceynayso. Bal ka waran qofkii dhaqaale ku bixiya siduu caafimaad Cabdifataax Cumar Cabad Cali uu u heli lahaa. Marka insha Allahu tacaala baaqan hadduu nii soo gaaro maanta oo ah maalin Jimco, maalin yani xilliga lagu jiro ducada Ilaahay uu aqbalayo, waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala si naxariis lah in canugan yani aad ka qayb qaadataan daawadiisa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadan doontaan sida markii hore aad noo faraxgeliseen, haddana aad noo faraxgelin doontaan, asna aad u faraxgelin doontaan. Waayo aabbaan ahay, anigaa dhalay, waa wiilkayga, adinkana waa wiilkiina, waayo waa muslim, waa Soomaali. Marka insha Allahu tacaala canugaas ha loo kaco, taasaan si naxariis leh nigaaga codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan biidni Illaahi alkariim. Intii kaleo markii hore ka qayb qaadatan Ilaahay kheyr ha siiya, hadday dhinteen Allah u naxariisto, kuwa adduunka joogan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay wax kastoo dhibaato ah Ilaahay ha aga xijaabo. Inta kala dhimanna insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa inaad noo dhammaystirtaan, Ilaahayna haniigu xifaadeeya. Waana mahadsantihiin, kheyr Allah niisiiya insha Allahu tacaala. Lambarada aad nagala soo xiriiri kartaan ayaa waxaa ka mid ah lambarkan hadda wadankan Kenya jooga, qaxootiyan waxaan ku ahay yacni musaafur, hoteelaan degannahay maanta, hataa qarashkii waa laynagu leeyahay. Ilmahan hadda gabadhan waa i caawinaysaa, gabadheeda weyaan. Maamadan ilmihii kala looga soo tagay, todoba ruux oo kale ayay haysaayo Kambaala qaxootiga ku haysaa. Anigana ninkaana lasoo fagtay sidii dadka aan ugu bandhigi lahaa. Marka lambarada aad nagala soo xiriiri kartaan lambarada shaanshada niiga muuqda weeyaan insha Allah. Lambarka Kenya waa *27 40 20, *254723337607. Dadka Soomaali jooga insha Allah waxay lacagta iyo dhaqaalaha ay ninkan Cabdifataax ku sadaqaysanayaan waxay ugu soo hagaajin karaan *252615809699. Salaam Somali Bank ayaa u furan wiilka lacagta loogu aruurinaya insha Allahu tacaala. Asna waxaa weeyaan 3311313131. Marka waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Canuga ha loo istaago, Ilahay hanii barakeeyo adduun iyo aakhiro.